بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii qaymaha iyo qaayaha lahaa ee uu qoray raximahu llahu raxmata waasica allaha siiyey Waxiid Cabdisalaam Ibnu Baani yaa caawo casharkanagii 12aad oo ka bilaabanhayo aadaabu lmasaajid, masaajidka aadaabka iyo dastuurka iyo edebta iyo akhlaaq iyo maamuuska loo aadahayo masaajidda. Aadaabu lmasaajid waa jamcu masaajid, masaajidaha la yidhi, hal masaajid maaha, ayu masaajid enu masaajid weeye oo la aadahayo aadaabtii loogu talagalay oo loo aadahayo oo qofka muslimka ee mu'minkaa ee halkaa aadaya cibaadada kusoo gudanayo oo beedka Ilaahay aadayo, guriga Ilaahay soo booqanayo, soo fiisid garaynayo, aadaabta iyo akhlaaq laga doonahayo oo shareecadu ee amartay oo inuu mara lagama maarmaan ee tahay, necessary ee tahay, oo qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, muslima baaliq caaqil looga baahan yahay. Aadaabteedii baanu meesha ka qaadanaynaa oo caawa ka galaynaa. Iska socow ma iska aad ama lug ku aad ama baabuur ku aad, jid loo maray iyo qaab loo maray iyo wax lala aadayay iyo meesha markii la tago waxay lala joogi lahaa, aadaabteedii meeshii laga baranayay weeye oo naloo ku talagalay dadka islaamka loogu talagalay mu'miniinta. Aadaabu lmasaajid waa aadaabtii toddobaad, aadaabta masaajidka loo aadahayo, loo qabanhayo, loogu kicitimayo. Qodobkiisa koowaad, adducaa, waa in la ducaystaa cinda adihaabi ila almasjid, masaajidka markii la aadahayo oo masaajidka la qabanhayo waa in la ducaystaa. Waa aadaabta koowaad, in la ducaysto weeyaan. Rawaa Muslim, Imaamu Muslim wuxuu soo saaray raximahu llahu can Cabdillaahi ibni Cabbaas, xadiisu Cabdullaahi ibni Cabbaas uu wariyey raximahu llahu raxmatan waasica allaha siiye. Can Cabdullahi ibni Cabbaas radi allahu canhuma, asaga aabihi Allah ka raali noqday, annahu Cabdullahi ibni Cabbaas raqada wuxuu seexday cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahayay agtiisa, firaashkuu rasuulku uu ku seexanhayay ayuu qayb kaga seexday Cabdullahi ibni Cabbaas oo markaa wiil yar yaa kaga seexday. Marka ayada uu firaashka rasuulku ku seexanay Cabdullahi ibni Cabbaas oo ay habeen ee tahay oo uu la seexanay, rasuulkiina xaaskiisa uu la jiifo, waa rasuulkii, waa xaaskiisii, waa Cabdullaahi ibni Cabbaas, saddexdooda waa hal firaash ayay ku wada seexdeen. Qaabku ula seexdeen Cabdullahi ibni Cabbaas asagaa noo faahfaahin doono. Inuu markaa qaangaarayna waa dhici kartaa, inuuna weli qaangaarin oo muraaxiq uu yahay oo qaangaarnimo uu ku dhow yahayna waa dhici kartaa oo weli uuna qaangaarin. Anna Cabdullahi ibni Cabbaas raqada uu seexday cinda rasuulillaahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisuu seexday, gurigiisuu la seexday oo firaashkiisuu kula seexday sala allahu calayhi wasalam. Fastayqada, uu soo anfariiray, uu soo toosay, hurdaduu ka soo kacay rasuulku. Kow, hurdada markuu ka soo kacay, fatasawaka, uu rumayday ama uu buraashtay ama uu cadayday, ilkuhuu cadayday. Maxaa yeele ilkuhu waa isbedelay. Qofku hadduu aamuso, uu jiifo, uu seexdo, ilkihiisa luulan iyo labeen iyo huuri iyo wasaq iyo waxbaa ilkaha korihayo.
Way soo shiirahayaan. Markuu soo toosay uu cadayday. Cadaygii maxaa ku xigay? Wa tawada'a, uu weyse qaatay, uu weysaystay. Cabdullahi ibni Cabbaasna uu hoos buu ka fiirinayaa, qof jiifoo hurduu iska dhigayaa, laakiin hoos wuxuu rasuulku sameyn oo dhan buu hoos ka fiirinayaa. Wa huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay, uu akrinaya aayaddan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuuli lalbaab. Ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka uumistooda, sameeskooda, khalqidooda, samaawaadka toddobada iyo wal ardi, ardada. Ardada hal baa laga dhigay, waana toddoba ardo. Samaawaadkana waa la jamciyey oo toddobadii waa la sheegay, samaawaad baa la yidhi. Iyo wal ardi, ardadii baa la yidhi, hal ardaa laga soo qaaday Qur-aanka dhexdeeda. Wal ardaati sida samada oo kale samaawaad sida loo jamciyey, ardaad lama odhana, hal meel baa looga sheegay Qur-aanka. Wa min alardi milahunna oo la jamciyey, ardooyinkiina milahunna misla samaawaat, samaawaadka oo kaleetna wey, ayagana waa jamac wey, way badan yihiin, waa toddoba ardo. Halkaa meel baa Qur-aanka looga sheegay ardooyinku inay badan yihiin oo halka badan yihiin. Wakhtilaafi leyli, ardada uumisteeda, abuurideeda, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta kala bedelaashadooda, kala duwanaashadooda, xagga dheerarka, xagga kuleelka, xagga kuleel iyo xagga qabowga, xagga mugdiga iyo xagga nuurka, xagga nasiimada iyo xagga shaqada. Maalintii waa maalin shaqa, waa kuleel, habeenkiina maanta nasiimi iyo maanta hurdi iyo jiif iyo raaxa loogu talagalay. Hawada way ku kala duwan yihiin, kuleelka way ku kala duwan yihiin, iftiinka way ku kala duwan yihiin, cabsidii cabsi la-aanta way ku kala duwan yihiin. La aayaatin, aayado iyo xikmooyin iyo calaamado iyo waayo aragnimo iyo khibrad ayaa ugu sugan liuuli lalbaabi, liuuli lcuquul, dadka caqliga leh, dadka wax yaqaan, dadka wax fahamsan oo caqliga u saaxiib. Uuli lalbaab ee uuli lcuquul waayo dadka caqliga leh. Haddaba ma wixii ee qaangaara miyaa oo 7 sano iyo 6 sano ka weyn miyaa oo bani aadam? Horta gaaladu kuma jiraan oo uulil cuquul ma ah, caqli ma leh. Maxaa yeele qofaan Ilaahay baan aqoonin, Ilaahay buu shirki u sameynaya, xaaraan iyo xalaal kala fahmaynin, kala garanaynin, wax xun iyo wax wanaagsan, lama dhihi karo waa uulil cuquul, waa dad caqli badan oo ismaana lama odhan kara. Haddaba uulil cuquul yaa ah? Muslimiinta oo dhan miyaa? Sida loo badanyay ama Qur-aanka noo Ilaahay uu noo caddeeyey, uulil cuquul waa dadka cilmiga leh, cilmiga sharciga ee sunnada iyo kitaabka yaqaan bartay, kuna camalfalahayo oo tadabburahayo. Oo maxaa u daliil? Dadka kale caqli male miya? Maya. Muslim ha ahaado hadduu rabo, caqligiisu waa naaqis. Rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, caqligiisu waa naaqis. Mar maduuna cilmi oo diini oo sunnadii iyo kitaabkii uu jaahil ka yahay, caqli male. Waxaana daliil waa aayadda Qur-aanka oo dhehaysa: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilaahay wuxuu yidhi cid caqli sheegan karto oo ama caqli ku ogahay aan ama caqli aan u sameeyey ma jirto ilaa dadka caalimiinta mooye oo culimada oo cilmiga leh, ayagaa cilmi leh. Aayadkan wuxuu yihi wamaa inamaa yaksha Allahu min cibaadihi alculamaa. Dadka waxaa ugu cabsi badan oo waxa lagu cabsado oo Ilaahay laysaga ilaaliyo yaqaan oo Ilaahay hebel wuu ka cabsanaya, waa taqla leeya, waa dadka culimada. Culimadaana culimo oo dhan ma aha, ayu culimo oo dhan ma, waa culimaa lcaalimiin, caamiliin wey, waa kuwa cilmigooda ku camal fala, wuxuu Alla ka reebayna ka hara, ka fogaada, wuxuu Alla farayna fartooma. Kuwaa wey culimada la sheegaya ee caqliga le, Ilaahayna ka cabsanaya. Kuwa maanta xaaraanta iyo shubhada iyo khayaanada iyo dhaca iyo ribada iyo interestiga Dadka u xalaalteenaya, u bilaabaya, dadka ku dhiirigelinaya waa daruura leh. Kuwaa maa kuwaa shayaaiin wey, culimaau suuq baa layidhaha, waa culimaau ibliis wey, waa kuwa la nacladay oo rasuulku uu nacladay wey, lacnatullah calayhim la yidhaha. Maxaa yeelay aakilu ribaa iyo wamuukiluhu iyo washaahiday iyo wakaatibay, afartaba rasuulku uu nacladay. Marka qofka wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo xarimay ummadda u baneenaya, asagu baneensanaya, waa daruura leh, waa naclo qabo wey. Kaa wax laga fogaado wey, wax la salaamo ma wax laga acuudubileysta wey. Marka waa culimaa u caamiliin wey. Faqaraa uu akriyay aayaddaasuu akhriyay markuu hurdada ka soo kacay. Ilaa makhluuqa Ilaahay samadii iyo ardadii iyo habeenkii iyo maalintii iyo wax ka weyn male oo lagu camroqaad dayactir iyo wixii iyo aan u baahneen samees iyo guri haddii la dhiso dhagax iyo shub iyo wax kastoo laga dhisay dayactir buu u baahay, in la naanaasho, in la hagaajiyo, in la kilingareeyo ayuu u baahay. Hadba meel buu ka bololi, hadba meel buu biyo ka soo daan. Samadaa iyo arladaa iyo cirkaa bal arag, maalintii la sameeyey ilaa maan wax isbeddel iyo wax duugoobid iyo wax dayactir ama. Faqaraa uu akriya haaulaai alaayaat, aayaadkan uu akhriyay xataa khatama, ilamaa uu khatimo assuurata, suuraddii uu khatimo. Uma qaama, uu istaagay, fasallaa, ile uuna cadayda uuna soo weysaystay. Markaasuu istaagay markuu aayad dhan akhriya ilaa aakhirkeeda ducooy baa. Uma qaama, wuu istaagay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood oo tukaday, laba ragcadood ayuu dhag ka siiyoo tukaday. Fa aqaala, uu ku xeel dheeraaday, fiihimaa labada ayaga alqiyaama, taagnidooda uu dheereeyey. Taagnidooda waxay ku dheeraantahay suurado dhaadheer in lagu tukada uu ku tukada wey. Fa aqaala, uu dheereeyey, uu ku dheeraaday, fiihimaa labada ragcadood alqiyaama, taagnidoodii, iyo wa rukuuca, rukuucdoodii, iyo wa sujuuda, sujuud. Qofku inuu salaada yaqaan oo salaada toosinaya saddexdaas yaa laga fiirinaya, waa taagnida oo qira'aadka iyo rukuucda iyo sujuudda, waana kuwa u baahan in lagu xasilo tumaaniyada u baahan in la soxo. Fa aqaala fiihimaa, uu dheereeyey, alqiyaama, qiyaam, iyo wa rukuuca, rukuucda, iyo wa sujuuda, sujuudda uu ku dheeraaday, mid kasta uu ku daahi jiray. Uma insarafa, uu salaam noqsay, salaadii uu ka soo jeestay. Insarafa yani uu ka soo jeesto oo salaad labadii ragcadood uu dhammeeyey wey, uu dhammaystiray oo ka salaamo noqsaday. Fanaama, labadii ragcadood markuu tukaday hurdadiisii uu ku laabtay, uu seextay rasuulku, xataa nafaka, ilamaa uu quuriyo sankiisii afkiisiiyo neef ee ka soo baxda aaniyo. Qofku inuu gamcay oo seextayna waxaa lagu ogaanayaa quurada, inkastoo dadka dhan ay wada quurineen, quuradun inayna ceeb iyo nusqaan iyo qaliil eena lahayn yaa laga qaadanaya. Xataa nafaka, ilamaa uu quuriyo. Mida kale qofku inuu nool yahay baa yaa lagu dareemaya hadduuba quurinay oo naftu ku jirto. Uma facala, uu sameeyey, daalika, arrintaa ayada, halaata maraatin, saddex jeer ayuu, sita rakcaatin, laba ragcadood markuu tukadaba. Uma facala daalika waxa weeyaan waxaa loola jeedaa laba ragcadood markuu tukadaba wuu seexanayaa kistoo cabbaar, markuu seexo daqiiqado ama saacado, haddana wuu soo kici, laba ragcadood oo kale uu tukanaya. Markuu dhammeeyo haddana wuu seexanayaa, cabbaar markuu jiifo haddana wuu soo toosayaa, haddana laba ragcadood buu tukanayaa. Mar kastoo uu soo kaca miyuu weysaysanayay? Tajdiidul wuduu inuu la yimaado waa dhici kartaa, weyse cusboonaysiin, laakiin ambiyada rasuulka seexasho uu seexday weyse uga buri mayso, sidaana oo kale weysada ugama jabayso. Maxaa yeelay ambiyadu indhahay ka seextaan mooyaane qalbiga iyo quluubta iyo maskaxda kama seextaan. Maxaa yeelay haddii caadi miyirkooda uu tago, maamkooda uu tago, maskaxdooda ee tag, waxyigii baa dhaafihayo. Waxyigu anytime, saacad kastuu waxyigu soo degi karaa.
Oo uu kusoo degahaya habeen iyo maalin. Marka sidaa daraaddood indhahay ka seexan mooyaane qalbigii iyo maskaxda way ka soo jeedaan. Sita rakcaatin, lix rakcadood uu sidaa ku tukaday oo laba laba rakcadood uu ku salaamo noqsanaya, hurdada wuu dhexaysiinaya. Kullu daalika, marka sidaa daraaddeed hadduu qalbiga ka seexani iyo maskaxda weyse uma baahno wa, laakiin dadka kuma ambiyada kuma dayan karaan. Kullu daalika, mar kastaba oo hurdada uu ka soo kac, yastaaku, uu rumayanaya, uu cadayanayaa, wayatawada'u, uu weysaysanaya. Ee annagu noogu jideynayaa oo waa tajdiidul wuduu'a, weysadu iska cusboonaysiinayaa mooyaane tii horeba kama jabin, kama eena burin. Axaadiis kalaa caddeynaysa. Kullu daalik, intaasoo dhan, yastaak, mar alla markuu soo tooso uu cadayanaya. Amaa waajibnimaha loo cadayta amaa sunnanime, in la cadaytaa fadli badan. Maxaa yeele afku waa isbedelaya, qur-aankii baa soo maraya, kalaamullahi yaa ka soo baxaya, af shiiraya oo wasaqaysan oo huuraya oo shiiraya. Inkastoo afka rasuulka uuna shiiraynin, qur-aan in maanta lagu akriya maa munaasab ma aha, meel aan nadiif ahayn, wadda aan nadiif ahayn. Wayatawada'u, weyse qaadanaya, wayaqra'u, wuu akrinaya haaulaa'i alaayaat, aayaadka haddaa soo maray ilaa aakhiri suura. Ducooyin baa ka buuxa, waad garanaysaa, iyuu akrin jiray. Uma owtara, wuxuu ku witriyey bihalaasi, saddex. Lixdaa rakcadood markuu tukaday, saddexna watar buu tukaday, sagaal ee markaa noqonaya sagaal rakcadood. Fa adana almu'adinu, mu'adinkii baa addimay, yaa masaajid ka addimay. Ama Cabdullahi ibnu Maktuum wey ama waa Bilaal. Fakharaja, uu baxay marka rasuulku markuu mu'adinku uu aadaanku uu yeeray, ila salaati, salaada uu baxay. Wa huwa rasuulkuna yaquulu, uu leeyahay: "Allaahuma, Allahayow, ijcal, yeel." Waa ducadii markii masaajidka la aadi la duceysanaya wey. "Allaahuma ijcal, yeel, fii qalbii, qalbigayga, nuuran, ilaahu nuur ka buux." Dee nuurku waa xikmadii iyo qur-aankii iyo iimaankii iyo caqiidadii wanaagsane iyo ikhlaaskii, kaa weeye nuur. Allaahuma, Allahayow, ijcal, yeel, fii qalbii, quluubtayda, nuuran, nuur, wa fii lisaani, carabkaygana mid uu ku dareersado, ku raaxaysto, nuuran, nuur ka yeel carabkaygana waxa ka soo baxa uu caadeysto. Wajcal, yeel, fii samci, maqalkaygana waxay dhegahaygu maqlaan, nuuran, nuur ka yeel oo nuurka u fur. Wajcal fii basarii, aragkaygana Ilaahay uu ka yeel, nuuran, nuur. Wajcal, yeel, min khalfii, gadaashaydana, nuuran, nuur. Ilaahay nuura iga dambaysii. Wa min ama gadaashayd, wa min amaamii, hortaydana, nuuran, nuur. Wajcal, yeel, min fawqii, korkayga, nuuran, nuur. Korkaygana nuur Ilaahay oo ka yeel. Wa min taxti, xaggayga hoosana, nuura, nuur Ilaahay oo ka yeel. Allaahuma, Allah, ijcalnii nuuran, gebigay qabo aniga oo dhanna Ilaahayow nuur iga dhig, inuuri oo xaqa iyo iimaanka iyo caqiidada wanaagsan iyo diinta iyo ikhlaaska iyo daacada iyo Ilaahu igu nuuri. Allaahuma ijcalnii, Ilaahayo, allaahuma actinii, Ilaahayow isii oo ii hibee, nuura, nuur dhammaystiran. Xadiidka Imaamu Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa habeenkii markii la seex in lasoo tooso, markaa soo toosi ko waxaad bilaabtaad ku bilaabatay caday inay ahaato, aada cadayatid, aada weysaysatid, ducooyinkan aad akhrisatid, aayaddan ka bilaabato, ka bacdi laba ragcadood aad tukatid, qiyaamkeeda intaad qur-aanka garanaysa, wattaqullah masdactum weeyaan, aad ku tukatid, salaamo naqsatid, haddana aad seexdid, intaad ragcado kale ku dabadaarid, soo toosid, haddana cabbaar markaad jiiftid, aad weysays, aad cadayatid, weysaysatid, laba ragcadood aad tukatid, haddana kuwa kalena sidaa aad seexatid, soo kacdid, cadayatid, weysaysatid, laba ragcadood aad tukatid, Aad seexatid, soo kacdid, saddex ragcadood oo watar aad tukatid, widrisid. Aadaanka markii la gaarana ama guriga ku tuka ama masaajidka aad ducadana aad akhrisad. Sidaa weeye aadaabta masaajidka loo aadahayo, ducadaa lagu duceysto. Qodobka labaad oo aadaabu masaajid, masaajidka qabashadiisa, aadidiisa oo kicitimitaankiisa loo kicitimo, la qabto, loo socdaado, aadaabta uu leeyahay oo qofka muslimka looga baahan yahay. Almashu socod wey ila almasjid, masaajidka la aada, bisakiinatin, si habsami socod, si deganaasho oo qunyar socod oo xasiloon, iyo waqaarin, si miisaaman oo agabgab iyo fudeed iyo wici iyo uuna ku jirin oo miisaaman. Bisakiinatin, si xasiloon oo habsami socod, iyo waqaarin, si miisaaman oo degan in loo socdo, loo aado. Fa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari, waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakri xadiis uu wariyey, can inabiy, suubanahana uu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa uqiimad, haddii la aqimo, asalaatu, salaada haddii loo aqimo, ama uqiima loo istaago, ama uqiima loo aqimo asalaatu, salaadii, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina, tascowna, idinkoo ordahay. Orod ha ku soo gelina masaajid, orodna salaada ha ku gelin. Wa atuuhaa, imaada, tamshuuna, idinkoo caadi isaga socdo, ha ordina. Wa calaykum, waxaa idin saaran oo dushiinna ah, asakiinatu, deganaansho iyo qunyar socodnimo, xasilooni, tartiib inaad u socotaan. Ee famaa adragtum, waxaad ku soo gaadhaan oo rakacaad imaamka iyo jamaacadii idinka horreysa, fasalluu, la tukada, kala qaybgala oo la tukada, la sheergareeya. Wamaa faatakum, wixii idin moodo oo idin dhaafo oo hortiin la tukadayna, fa atimuu, gadaal ka dhammaystira. Rakacad, laba rakcadood, saddex rakcadood, wixii idin dhaafo si tartiib. Ha imaanina waxaa la wadaa masaajidka ha imaanina maa, salaada ha imaanina maa, jamaacada ha ka soo qaybgalina maa, ee idinkoo ordahayaa layidhi, durdurinayo, ordahaya. Marka horaa la rabaa inaad soo dhaqsatid ee intaad soo daahdid meelaha fadhi ku-dirirka iyo meelaha 100 dowladood maalintii lagu dhisaya, saacaddiiba 10 dowladood la afgembinaya, macal baarlamaankoodii, macal madaxweynahoodii, daqiiqad ka bacdi haddana tu kale la dhisaya, la afgembinaya, reerreer loo kala safanaya. Intaad ku soo daahdaan laba ragcadood, saddex ragcadood markay ku dhaafaan, daqiiqad ugu dambayso aad tiraa ka gaar, ka gaar, soo orod, looma baahno. Marka horaa la rabaa inaad isa soo diyaarisid, wakti soo gelisid, wakti dheer aad soo baxdid mooyaane, inaad daqiiqad u dambaysa aad xusulka soo duubtid, aad soo orodid, looma baahno taa ayada. Maxaa yeele salaaddii way ku hallaabaysaa. Dadka waa la waswaaso, waxaa leeyahay macanow baa idin soo gala, waxa soo daryaamaya muxuu yahay jugjugtan iyo wixigan. Maxaa kuna adiga qudhigaa salaada xirashadaadii gabgab bay kaa noqonaysaa. Allahu akbar baa tiri, adoo Allahu akbar yaa sii rukuucday. Allahu akbarta ma takbiiratu ixraamtii salaad arkaanta aheed ee salaada lagu gelihaya miyaa? Oo nabigu uu yihi miftaaxu salaati atakbiir, miftaaxu salaati alطuhuur wa taxriimuhaa atakbiir wa taxliiluhaa atasliim uu yidhi. Tii wixii salaad intaa geli ka hor kaa Allahu akbartii salaada hor wixii aad samaynaysa, waxaad ku hadlaysa, dhaqdhaqaaqa, wax kasta, Allahu akbartii kaa xarimaysa miyaa? Mise waa tii lagu rukuucahay? Mise waa tii salaada lagu xiranay? Yaa kala yaqaan.
Saad u soo ordaysay baad Allahu akbar. Allahu akbarta ma takbiiratu ixraam baa? Ma tii lagu rukuucahayaa? Ilaa qiraa'ada markii la dhameeyo lasii rukuuci, Allahu akbar baa lagu rukuuca. Yaa kala yaqaan? Cid kala taqaan male. Waxaan marka xiratna ma jiraa, wey gabgab wey, looma baahno. Marka tartiib u soo soco, tartiib salaada u xiro, ama hortaa rukuucda ha laga toos ama rukuucda ku gaar. Qaar baa waxay ku leeyihin ina Allaha maca saabiriin. Imaamkii waa la maqashiinayaa, Ilaahay kuwa sabra ma coodiye. Oo asaga markii hore muxuu usoo dadaali waaye? Muxuu daacada iyo wixiga ugu sabri waaye? Waa khalad wey, meel aan munaasib ahayn buu wax usoo daliishanaya. Qaar baa jaahilnimadu waxay ka gaareen qof tukanayuu soo agjoogsanaya, dhabarkuu ka taabanaya, yacni ma kugu xidhaa camal wa oo muxuu taabanaya? Muu isaga xidho? Dhabarkuu ka taabsanaya. Waa jaahilnimo iyo aqoon darra wey. Falaa taatuuha imaanina tascowna idinkoo ordahay, orada ku soo galina masaajidka, salaadana orada iyo degdega ku galina. Waatuuha imaana tamshuuna idinka oo socdo, tartiib u socdo. Wa calaykum dushiina waxaa idin saaran, aad ku qasbantihiin, ku gowracantihiin, asakiinatu deganaansho iyo qunyaro socodnimo. Famaa adragtum waxaad ku soo gaadhaan fasalluu la tukada. Wamaa faatakum waxay hortiin idin dhaafay oo hortiin la tukadayna fa atimuu. Markuu imaamku salaamo naqsiyo jamaacadii idinka horreysay, istaaga oo gadaal ka dhammaystira. Faatimuu. Xadiiskaasna muttafaqu caleyhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa marka xadiidkan aan ka faa'iidaysanaynaa, loo daliishanayaa, salaada markii la aqimo inaana orod lagu soo gelin, tartiib iyo lasoo socdo, xasilooni, wixii lagu soo gaarana lagu xidhoo lala tukado, wixii ku dhaafayna gadaal laga dhammaystiro. Walaakin annahyu reebidda layska reebo cinda aliqaama, cinda aliqaamati weeyaan, markii la aqimaya agteeda. Amaa qablaha falaa nahya, intaana weli la aqimin haddaa rabta orod ku soo gal masaajidka, dhibaato male. Intaana weli salaada loo istaagin oo loo aqimin haddaad soo orodinna dhibaato male, oo orod masaajidka soo gasho, jugjug aad soo tiraay. Iyo nahyiga iyo reebitaanku waa waxa weeye waa markii salaada la aqimo oo loo istaago, inaad orod ku soo gashay lama rabo oo salaadiiba hortaa la galay. Rawa Albukhaariyu can Abi Hureyra wuxuu ka wariyay radi Allahu canhu, xadiis Abu Hureyre laga wariyay, Bukhaari wuxuu soo saaray can inabiy Abu Hureyra nabigu uu ka wariyay sal alay waslam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa samictum aliqaama, aqimka markaad maqashaan, famshuu socda, u kicitama, u dhaqaajiya, u socda ila salaati, salaad aada, tartiib idinkoo u socda. Mashiga waxaa layaa socodka tartiib loo soconay. Wa calaykum dushiinana waxaa ah inaad ku dadaashaan, isbartaan, caadaysataan bisakiinati qunyar socodnimo, tartiib iyo deganaansho inaad u socotaan, iyo walwaqaari miisaan iyo deganaansho. Walaa tusricuu ha degdegina, orod ha ku gelina. Famaa adragtum waxaad aad ku soo gaadhaan salaada fasalluu la tukada. Wamaa faatakum wixii idin moodo idin dhaafana fa atimuu, gadaal ka dhammaystira. Xadiidka hore unbay isku macno yihiin. Markasta waxaan idinku boorin oo idinku dhiirigelinayaa tartiib iyo qunyar socod inaanu soconno si degan oo habsamiin, see wax nooga hallaabin, ummadana aanaa u waswaasinin. Xadiiskaasgana waa muttafaqu caleyh. Waxaa inay Saxiixu Bukhaari baa soo saaray, saxiix weyn. Qodobka saddexaad oo aadaabu lmasaajid, masaajidka aadaabtiisa ka mid ah, cadamu tashbiik alasaabic. Intaad masaajidka usii socotid, marba haddaad gurigaaga ka baxday ee aad gurigaaga ka baxday ee lama ogolo farahaaga inaad isdhexgelisid, labada farood, labada gacmood farahooda inaad isdhaafisid, farahooda saa isugu shabaakeysid, aad isdhexgelisid ma la ogolo. Maxaa yeele qofka duweysaysta oo uu weyse qaba, masaajidkana wuu jeeda, gurigiisana isagoo weyse qaba uu ka baxay, nin salaad ku jira oo qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo qiraa'aad ku jira wey, Ajirkii salaada u socon. Nin salaad ku jirana lama rabo dee ciyaar iyo fara ciyaar iyo wax samays iyo wixii lama rabo. Si aamusan oo degan oo niyi iyo qalbisami iyo wixi inuu u socdo oo u dhaqaajiyo ayaa loo baahan yahay. Fara ciyaar ma sameeya nin salaad ku jira. Qofka masaajidka u socda waa qof salaad already ku jira wey. Ajirka qof salaad ku jira ajirkiisa oo kalea u dareeraya u socdo. Marka faraha inuu isdhexgeliya maaha. Rawa Daarami, Daarami wuxuu soo saaray bisanadi xasan, xadiis darajadiisu ay xasan tahay wuxuu ku soo saaray can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, weyse qaato, uma kharaja, baxo, yuriidu, asaga oo doonaya, ujeeddadu u baxaya ee tahay asalaad, salaad inuu soo tukado, masaajidka u aado, fa huwa fii salaatin, qofkaasu oromaalik sidaasuu salaad ugu jiraa, salaad buu ku dhex jiraa. Adduunye iyo sheeke iyo qosol iyo wax kale dhegeysi iyo faraciyaar iyo waa inuu la imaani si degan oo aamusan oo khushuuc iyo tadabbur iyo xasilooni ku jirta waa inuu masaajidku aadaa. Uma kharaja, baxa, yuriidu, asaga oo doonay, asalaata, salaad inuu soo guto, ujeeddo kale uu u baxay male. Hadduu masaajidka sababta u aadaya ee tahay isagana soo tukan, laakiin ujeeddada ugu weyn ee tahay qof aad deen ku leedahay iyo hebel meeshaasaan kula ballamay iyo arrimo kale ee tahay, ee maxaa ku idhaahay, taa ayada ah ma soo galahay, ma soo galahay. Ujeeddadu u baxay oo gurigiisa uga baxay, u weysaystay, masaajidku u aadaya waa inay tahay salaad inuu ku soo tukado, waa inuu dan kale oo dunawi iyo waxyaalo kale iyo waa inuuna u soconin. Fa huwa fii salaatin, sidaasuu salaad ugu jiraa. Dee hadduu weyse la'aan masaajidka u socdana dee ma soo galahay. Guriga inuu ku weysaystiyo masaajidka inuu ku weysaystana waxaa fadli badan oo ajir badan guriga inuu ka weysaysto. Dee mar kastana guriga markaad ka bixaysa adoo daahir oo weyse qaba inaad guriga ka baxdin wey. Wax kastaa kugu dhici kara, waad dhiman kartaa adoo daahir oo weyse qaba aad dhimati. Uma kharaja yuriidu salaat fa huwa fii salaatin, waa nin salaad ku jira oo salaad galay. Haa, ee dadka ee waxbaa shanqarhaye, muud hala gala, muud shanqar baan maqlahayaa. Muud hala galo, waxbaa shaaqleeraya. Fa huwa fii salaatin xataa yarjica baale ilaa beyti, ilamaa gurigiisa ugu soo laabto. Sii socod iyo soo socod iyo intuu masaajidka joogo, intuu masaajidka usii jeedo usii socdo, iyo markuu masaajidka ku tukaday oo uu soo laabto oo guriga usoo laabanayo, intaba wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Xataa yarjica ilaa beyti, ilamaa gurigiisa ugu soo laabto meeshuu markii hore ka baxay. Falaa taquuluu, ha odhanina, hakada, sidaa ha sameynina. Falaa taquuluu ey falaa tafcaluu hakada, taquuluu ha odhanina. Maaha maanta carabigu waa tafannun weeye, waa isbebedelayaa macnihiis. Qaalada mararka qaarkood ficil bay noqonaysaa. Qaala amaa ashaara uu ishaaray, amaa qaala wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi maaha. Falaa taquuluu, ha sameynina, ha suubinina, hakadaa, sidaas. Dee markuu hakadaa lahaa nabiga asxaabtu way u jeedeen. Yacni wuxuu ka wadaa yushabiku bayna asaabici, farihiina ha isdhaafinina. Sidaa ha odhanina wuxuu ka wadaa farihiina ha isdhaafinina, faraha isdhexgelinina. Intaad xataa markaad masaajidka ka soo laabataan oo guriga usoo socotaan, iyo intaad masaajidka joogtaan oo salaad ku jirtaan, iyo intaad usii jeedaan oo usii socotaan, intaba.
Fariina isdhaafinin. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka weyse qaadna masaajidka aado wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira, ilamaa uu ka soo laabto gurigiisa u soo laabto. Farahana waa inuuna isdhaafin, isku shabaakeenin. Qodobka afraad oo aadaabulmasaajid ka mida, masaajidka aadaabtiisa, duquulu lmasjid, masaajidka in la gala wey. Ee waa inaana masaajidka la gelin. Masaajid galow waa inuusan jirin. Masaajid galow waa inayna dhicin marnaba. Cadamu dukuuli lmasjid, masaajidka waa inaanan la gelin, galitaankiisa waa in la waaya. Biraa'ixatin ur waa inaanan lala gelin shiir. Biraa'ixati thoom, bahasha gaarliga la yidhaha ama toonta la yidhaha, oo Soomaalidu waa daawiya yidhahdaan. Diinta meel daawo looga sheega toonta ma jirto, walaa xadiis walaa aayad. Qaanaa ku soo wacayo kuleeyihin toddobadii nabiga la isku daaweeye yidhi, oo maxaa ka mid? Diisiga iyo toonta iyo liindhanaanta iyo basasha iyo waa intii diinta ee reebtay. Nabigaa waa kee u sheegay oo aan isku daaweeye iyo kii Ilaahay uu soo diray ma aha, oo Ilaahay uu ummadda u soo dirsaday waa midaa nabi kale oo aanaan ogeyn. Toonta waaba la reeba, xaggee daawo looga sheegay? Intee lagu sheegay? Nabigii waa lagu been arwo. Nabiguna wuxuu man kadaba calaya mutacamida fajazaauhu jahannamo iyuu yidhi, falyatabawa maqcaduhu min annaar buu yidhi. Ninkii igu been abuurto Nabi Maxamed baa saa yidhi. Qaar baa mahmaah carbeed kuu soo daliishan oo yidhi nabigaa saa yidhi, waa waxay carabtu ku mamaahtay ayuu xadiidkaaga dhigaya. Waayaw biraa'ixati thoob, toonta qof ay ka soo shiiraysa marna waa inuuna masaajidka soo gelin, waa inuu ka fogaadaa. Walbasal, basal iyo toon qofkii cuno oo isticmaala oo ay afkiisa ay ka soo shiiraysa waa inuuna masaajidka imaanin. Waa inuuna maxaan ku idhaaye masaajidka imaanin. Haddii la kariyo oo la bisleeyo, nahyiga meesha wuu ka baxayaa, diidmadan. Ee ayadoo qaydhin oo fresh oo sideedii oo la jarjaray, ama sallar ha lagu daro basash, ama sideeda ha lagu cuno, toonta sideeda ha lagu cuno, ayadoo qaydhin oo aan la karinin oo la bisleenin oo la shiilin, dab la gelinin, ma banaana in masaajidka la soo aado. Allaahuma ila iska buraashti urtaa iyo shiirkaa iska goosi oo sidaas adiga oo hubo aad tiraa, adi inay kuu soo urin baa dhici karta. Qof aad tiraa ba afkayga neeftayda u soo dhawow, toonaa cunay amaa basal baa cunay, inay wax iga soo gufaacayaan, wax iga soo shiirahayaan, wax iga soo urihayaan, aad seeganaysaa. Saan baa masaajidka ku imaan kartaa adoo uskagle oo kilkishi iyo wixigi iyo shiirkaasoo bixina lamid wey, lama ogolo. Baashi haddii ee la kariya mubaax noqonaysa isticmaalkeedu, basashiiyo toontiiba haddii la kariya caadi wey, waa la cuni karaa. Haddii la diiday wixii gebi ahaantiisaba la xaaraantimeeyey oo sigaarkii iyo wixii lamid, tubaakadii iyo shiishadii iyo oo sida doofaarka iyo khamrada iyo loo xaaraantimeeyey, baktigii iyo loo xaaraantimeeyey, qofkii intuu cuno haddana masaajid soo galaya oo saf galaya oo dadka ku kala tukanaya, ka waran? Famaa baalo, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Ila waa xaaraan. Qaar baa waxay ku leeyihiin kuwa ee wadaantu la godho dhulku la duma, Qaaruun camal oo wadaad isku sheegaya, wadaad maayo, wadaantu waa la degta. Waa karaahiyo sigaarka in la cab, tubaakadii la waxay xaggee ku qoran? Kuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu musrifiin uy.
Shay xaaraan laa yusmin walaa yuqni min juucin weeyaan. Gaajo kuma tirihayo, haraad kuma tirihayo, daawo ma aha. Xoolahaagii waad gubaysaa, ur iyo qurmuun iyo wasaq iyo ilka madoobeen iyo waaka. Waa xaaraan wey, ma bannaan qof sigaar soo cabay inuu masaajidka imaado, ama shiisho soo cabay, ama tubaako soo cunay, ama baalka qaadka la yidhaha soo ruugay, asagana waa xaaraan. Dhabaktigaa iyo doofaarkaa uu lamid yahay waxaas oo dhan muxaramaadka. Inuu masaajidka imaado oo yidhaha cibaadaan u imaanaya, ajir baa raadsanaya, yuu ajir ka raadsanaya, yuu u cibaadeysanaya, yaa ka aqbalaya? Wa xaaraan weeye, marka lama ogola. Fa fi saxiixayn, u fiirso, Muslim iyo Bukhaari, xadiis muttafaqu calayh oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, can Jaabir bni Cabdullaahi radia allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala, qofkii cuno, sooman soon, ta maaha, waa fa wey. Soomaalidu toom bay yidhahdaan, ta bay akhriyaan, waa qalad wey, carabigiina way u dhoweynayaan. Sooman, maasha soomta la yidhaha cuno, aw basalan, basal cuno, ayada sax wey. Basal waa af carabi la soomaaliyey, basal iyo toomba. Falyactazilnaa, ha naga dheeraada, yuu noo soo dhowaanin jamaacada, yuu soo dhowaanin masaajidka Baytullaahi, yuuna imaanin, yuu soo haweysanin, xataa baarkinkiiyo eryadiisa yuuna soo marin, xataa baabuur one way jidka masaajidka hormara yuuna baabuurna soo marin, inuu masaajid soo galo iska dhaafo. Falyactazilnaa, ha naga dheeraado, oo liyactazil, ha dheeraado, masjidanaa, masaajidka naga iyo dad akhyaar iyo dad islaam oo dad quman oo nadiif meel isugu yimaadeen yuuna soo dhexgalin, yuuna ka soo agdhowaanin. Oo liyactazil, ha ka dheeraanan, masjidana, masaajidanana, masjidkanaga ha ka fogaada. Waa ayu masjid weeyaan, maaha masaajidka rasuulka oo kali, waa masaajidda oo dhan ha ka fogaada. Walyaqcud, ha fadhiisto oo ha ku hara, fii beytii, gurigiisa yuuna ka soo bixin, meeshiisa ha naga aado, meeshiisa ha naga joogo, meeshiisa ha nooga haro, yuuna soo aadin, ha naga joogo. Fiiri, beedkii Ilaahay baa laga reebay oo yuuna gurigiisa yuuna ka soo tegin baa leeyahy, ha joogo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa basal iyo toon qofkii cuno inuuna dalka jamaacada maaragtay meelaha malaa'igtu soo xaadirayso inuuna soo xaadirin, ka soo qaybgalin, uusan imaanin ama masaajida oo uu fadhiisto gurigiisa, kaasaa laga qaadanaya. Asabab fii dalik, sababta loo reebay inuu u yimaado masaajidka ka soo qayb galay, ana almalaa'ikata, malaa'igtu, malaa'igta Ilaahay, tata'addaa, waxay ku rafaanaysaa, waxay dhibsanaysaa, min raa'ixatihaa, toontan iyo basashan urteeda ayaa malaa'igta ee qof kasta xafidada ee la joogtee wax ka qoraysa labada garab ka saaran urtaa iyo waxyaalahaas iyaa dhibsanaysaa. Waxa bani aadamka dhibi baa malaa'igtana dhibihayo. Fiida ana almalaa'ikata tata'adaa, way ku rafaanaysaa, way ku dhiboonaysaa, min raa'ixati ashyaada basasha iyo toonta urkooda iyo shiirkooda. Sidaa daraaddeed ha naga joogo gurigiisa, ha ku hara. Rawaa Muslim aydan, Imaam Muslim wuxuu soo saaray sida xadiidkii hore uu soo saaray, uu uga qayb qaatay siya Bukhaari kan kani wey. Can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir ibn Cabdullahi, can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala basalan, haddaba qofkii basal cunow, watooma, toon cunow, walkuraat, basal caleen, waatan abbarida lahayn, kuraat, basal caleen qofkii cunow, Falaa yaqrabanna, yuuna u soo dhowaanin inuu soo galo godihiisa dhaaf. Adaaba sheegi hayaba, warkeed ma jiro. Masaajidka godihiisa inuu soo gale yuuna masaajidka u soo dhowaanin, baarkinkiiyo eryadiisa yuuna imaanin. Falaa yaqrabanna, yuuna u soo dhowaanin oo u soo dhowaanin, u soo dhowaanin haddaba masjidanaa, masaajidkanaga. Maxaa yeelay, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay, tata'adaa, ila malaa'igta masaajidka way soo xaadiraysaa, waxay ku rafaada oo ku dhiboonaysaa mimaa yata'adaa minhu banu aadam, bani aadamku waxay ku dhiboodaan oo ay dhibsadaan oo ay karaahaystaan oo ay nacaan, yaa malaa'igta Ilaahayna dhibsanaysaa oo nacaysaa oo nacaysaa oo ay dhibsanaysaa. Sidaa daraaddeed inuu godihiisa soo galo iska dhaaf buu yidhi nabigu, yuunan masaajidka eryadiisii agagaarkiisa yuuna imaanin qofkii basal iyo toon iyo basal caleen iyo cuno. Rawaa Muslim ila can Jaabir radi Allahu canhu can nabiy wuxuu ka wari sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man akala basala, basal qofkii cuno, wathooma, toon cuno, walkuraasa cuno, basal caleen kuraaf, falaa yaqrabanna, yuuna u soo dhowaanin masjidanaa, masaajidka, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tata'adaa, waxay ku dhiboonaysaa mima yata'adaa minhu bani aadam, bani aadamku wuxuu ku rafaado oo ku dhiboodo oo dhibo iyo ayadana dhibayo. Xadiiska asaga Saxiix Muslim baa soo saaray, saxiix wey. Marka inaan loo soo dhowaano qofkii labadaa cuna asigoo iska suulinin saddexdaa geed inuuna masaajid u soo dhowaanin. Sababta loo diidayna loo reebayna way cadday, wayna loo caddeeyey. Aklu lbasali walthoom walkuraas laysa xaraaman, yaan loo fahmin oo loo qaadanin basasha iyo toonta iyo basal caleenta inay xaaraam yihiin oo la xaaraantimeeyey. Yaanan loo fahmin oo loo qaadanin sida ayada, yaan loo fahmin, yaasaa loo fahmin. Wa fii Musnadi Axmed, Musnadu Axmed, bisanadin laa ba'sa bihi, sanad aan dhibaato lahayn oo wax lagu dura aan lahayn, wuxuu ku soo saaray can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, asxaabigaana wariyay Abu Saciid Alkhudri, ana Abu Saciid qaala, wuxuu yidhi: nahaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa reebay oo mamnuucay. Rasuulkuna iskama reebahayo, Ilaahay baa u waxyooda. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan, callamahu shadiidu lquwa. Ilaahay baa u waxyooday, ummadda gaarsii ku yiri. Nahaa Rasuulullahi baa reebay, Rasuulullahi laamtu way godan tahay, Rasuulullahi wey, waa la godihayaa ilaa nahada faacilkeeda wey. Canilkuraas, maasha la yidhaha basal caleenta cunitaankeeda, iyo walbasali, basasha caadiga ee bariweynta, iyo waltooma, toonta, saddex dhaawa in la cunuu rasuulku mamnuucay. Faqulnaa, waxaa niri, waxaa rasuulku ku niri: axaraamun huwa? Ashyaadan saddex dhama xaaraan baa in la cuno? Faqulnaa lahu, waxaan u niri Abu Saciid axaraamun huwa, xaaraan miyaa? Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: la, maya eh, walaakina rasuulahi, rasuulka Ilaahay yaa nahaa nahye can basasha iyo toonta iyo basal caleen in la cuno rasuulkaa reebay, waana markay qaydhin yihiin oo aan la bislaanin weeye marka la reebay. Haddii laakiin la bisleeyo oo la kariyo, nahyigii meesha uu ka baxaya. Rasuulka Ilaahay baa nahye, maadaama rasuulku uu nahye, sidaa daraaddeed yaan idinku sheegaya waa xadiidkii rasuulka, waana in lagu daydaa oo la raaca. Marka waxaa laga qaadanayaa saddex daasha qofkii cuna masaajid inuuna imaanin, mid la kariyo oo urta ee ka dhimatay inay tahay mooshiir. Xadiiskaas kana xasan wey. Rawaa Muslim fii saxiixi can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala: Abuu Saciid wuxuu yidhi: lam nacdu, manaan gudbin, kamanaan zuulin, an futixad in la furay Khaybaro, qaryada Khaybaro la yidhaha ee Yahuudda laga qabsaday ee Madiine u dhow, furashadeeda manaan ka zuulin, kamanaan gaabinin, manaan luusgaraynin. Fa waqacnaa, waxaan ku daadanay asxaaba rasuulilah, rasuulka Ilaahi asxaabtiisa daanay sala Allahu calayh wasalam. Waxaanu ku daadanay oo aan cunnay oo ku daadanay fii tilka albaqlati, baquusha ayada, khudradda ayada, cagaarkaas, baqladaas. Ilaa way gaajeesnaayeen, rag dagaalamayo oo furinta ku jiray oo qatanaabay ahaayeen oo dhufees ku jiray. Fa waqacnaa, waxaan ku daadanay oo aan cunnay asxaaba rasuulillahi haddaanu nahay asxaabtii rasuulka ka wadaa'e, fii tilka albaqlat, qudaarta ayada, aftooma, toontaan cunnay. Hadduu qofku baahiyo wax kasta wuu cunaya. Wannaasu, dadkuna waxay toonta u cunayaan jiyaacun, way baahan yihiin, way gaajeysan yihiin. Fa akalnaa, waan cunnay, minhaa xaggeeda aklan shadiida, cunitaan daran ayaanu cunnay, aad baanu cunnay, waan ruugnay, waan cunnay toontii. Uma ruuxnaa, waxaanu u kicitamnay oo aan aadnay ila almasjid, masaajidka. Masaajidkaanu qabannay markaan baashii soo cunnay ka bacdi. Fawajada rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu dareemay sal Allahu alayh wasalam alriixa, baashii baa naga soo uraysa oo naga soo gufaacaysa, baashii wuu naga uriyey toontii aan cunnay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: man akala, qofkii cuna, min haadihi shajarati, geedan oo toonta, alkhabiisati, ee xun ee qashinka ee urka badan, qofkii cuno shay-an, wax uun ka cuno, wax yar wax badan, falaa yaqrabanna fi lmasjid, masaajidkana yuuna usoo dhowaanin, yuuna usoo dhowaanin masaajid. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen: xurrimad, xurrimad, war waa la xaaraantimey, waa la xaaraantimey, waa la xarimay, waa la xarimay, saasay yidhaahdeen. Hadduuba rasuulku yidhi qofkii toon cunay yuuna masaajidka usoo dhowaanin inuu soo galo, adaaba sheegaye, waa la xaaraantimey. Fa balaqa daalika, arrinkaas wuxuu soo gaaray sheekadaas inay asxaabtu yidhaahdeen baashi waa la xaaraantimey, rasuulka maanta manaa maqlaynin qofkii toon cunay masaajidka yuuna imaanin inuu lahaa, baashi waa la xarimay yidhaahdeen. Ayagaba dhexdoodii isdhexqaasiya sheekadaas, warkii baa rasuulka soo gaaray. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa ayuha nnaasu, dadow, innahu laysa, ma ahaani, bi aniga iima sugnaani taxriimun, inaan xaaraantimeeyo, maa axla allaahu lii, Ilaahay wuxuu ii xalaalteeyey inaan xaaraantimeeyo awood uma lihi. Anu waxna ma xaaraantimeyn karo, waxna ma xalaalteyn karo. Walaakinahaa, bahashaasu, shajaratun, geed weeye, akrahu, waan dhibsanayaa, riixahaa, urteeda ayaa dhibsanaya oo urteedaa idhibayso. Maadaama urteedu idhibayso, inaad intaad cuntaa masaajidka u soo dhowaataan ama alla soo gashaan ma dee wixii rasuulka dhibaya oo rasuulku uu diiday oo reebayna oo malaa'igtana dhibahaya, bani aadamkana uu dhibaya, malaa'igtiya bani aadamkana waxaa sharaf badan, waxaa karaamo badan in la qadaryo mudan bani aadam. Walaqad karamnaa bani aadam ku Ilaahay waanu karaameen. Marka sidaa daraaddeed anu wax ma xaaraantimeeyo, ka wax xaaraantimeeyo ama wax xalaaltimeeyo waa Ilaahay, anu muballiqun baan ahay, laakiin ani waxaa i dhibaya urteedaas ma u adkaysan karin. Sidaa daraaddeed hala jooja. Xadiidka asagana saxiix Muslim baa soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan.
Axaadiistan oo dhan waxay ku celcelinayaan qofkii basal cuna ama toon cuna ama baasha masaajid inuuna soo galin ama agagaarkiisa uuna imaanin. Rawaa Muslim fii saxiixi can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yihi: lam nacdu, manaan ka zuulin, kamanaan gaabinin, manaan ku feelgaroobin. Nacdu innahu macnaha way qaadan an futixat Khaybaru, Khaybara inuu Ilaahay noo furo oo gacanta noo soo geliyo, Yahuudi aan ka qabsano Khaybar. Fa waqacnaa, markaasaanu ku daadanay asxaaba Rasuulillaahi, acnii waxaan u jeedaa asxaaba rasuul, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa, fii tilka baqla, maasha ayada qudaarta cagaarka, baqlada waa begel qudaarta wey, attoomi ee toonta iyaanu cunno, wax kale oo aan cunno markaa waayn aan qaadno, wannaasu dadkuna jiyaacun ee baahan yihiin. Fa akalnaa, waan cunnay, minhaa ayada aklan cunitaan shadiidan, aad baan cunno uga dherignay si xad dhaaf. Uma ruxnaa, waxaan u carraabnay, waxaanu aadnay ila almasjid, masaajidka. Fawajada rasuulahi waa naga dareemoo naga ogaaday sal Allahu alayh wasalam alriixa, baashii urteedii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man akala, qofkii cuna, min haadihi shajarati, geedan alkhabiisa ee urka badan ee xun, shaa wax uun ka cuna, falaa yaqrabanna almasjid fi lmasjid, masaajidka yuuna usoo dhowaanin, falaa yaqrabanna yuuna nooga soo dhowaanin, fi lmasjid, masaajid godihiisa yuu naga soo galin ama agagaarkiisa yuuna ka soo dhowaanin. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen asxaabtii: xurimad, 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 waa la xaaraantimey, waa la xaaraantimey. Fabalaqa daalika, warkaas wuxuu soo gaaray Rasuulullahi sal allau alayh wasalam, asxaabtii saasay yidhahdeen bali xaaraam ee u qaatay warkaasi. Faqaala wuxuu: ayuha nnaasu, dadow, innahu laysa, ma ahaanin, bii aniga iima sugnaanin, taxriimu maa axlallah, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey ee Ilaahay xalaalteeyey inaan waa xaaraan idhaa, walaakina ayadu shajaratu wey akrahu aan karaahiyeysanay riixahaa, urteeda. Xadiiskaa waa saxiix wey. Ka shanaad waa aadaabu masaajid ka mid ah la imaanayo adducaa weeye cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka markii la galahay agteeda ducada lagu duceysanayo. Rawaa Muslim, wuxuu soo saaray can Abi Xumeyd oo ama can Abi Useyd, labada asxaabi uu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Abi Xumeyd ama Abi Useyd: qaala rasuulku sal allau alayh wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu soo galay almasjid, masaajid, falyaqul, ha yiraa markuu soo galahay: Allaahuma Allah yo iftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayoo raxmadaada albaabadeeda ii ballaq oo ii fur, naxariistaada albaabadeeda. Allaahuma iftax lii, Ilaahayoo ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Ilaahoo ii fur, sidaa ha yidhaah. Waidaa kharaja, markuu masaajidka ka tagahay oo ka baxayana, falyaqul, ha yidhaah: Allaahuma inii as'aluka min fadlik, Ilaahayoo fadligaaga iyo irsaaqadaada iyo naxariistaada fadligaaga iyaan ku weydiistay ee ii fududee oo xalaasha. Sidaa ha ku ducaysa. Wa fii riwaayati liabi Daawuud bisanadin xasan: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu soo galahay almasjida, masaajidka, falyusallim, ha salaamo, cala nabiyi, nabiga ha salaamo, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay. Haddii masaajidka uu soo galay tahay masaajidkii nabiga, nabiga ha salaamo, assalaamu calayka yaa rasuulallah ha yidhaah. Dee hadduu nool yahayna ha salaamo, laakiin masaajid galmay markaad galaysa rasuul ma salaamayso. Uma liyaqul, ha yidhaah markuu rasuulka salaamo ka bacdi: Allaahuma iftax lii, ilaahu ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda, sidaa ha yidhaah. Faidaa kharaja, markuu baxayana, falyaqul, ha yidhaah: Allaahuma Allah inii anigu as'aluka min fadlik, fadligaagaan ku weydiisanayaa, irsaaqadaada waasaca inaad wax iga siiso oo igu irsaaq yaan ku weydiisanayaa. Labada jeerba, markuu baxay iyo markuu soo galahayo. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa labada riwaayadood bay noo caddeynayaan in la duceysto, lugta midigtana masaajidka uu soo geliyo markuu soo galay, markuu baxayana lugta bidixta uu ka saaro masaajidka.
Oo uu ducada ku duxisay, "Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika," ku yiraa markuu soo galay, "Ilaahu ii fur albaabadaada naxariista." Waidaa kharaja, markuu baxayana, falyaqul, inuu yidhaahdo, iyaanana bare aan ka faa'iidaysanayna, u daliishanayna, "Allaahuma inii as'aluka min fadlik," fadligaagaan ku weydiista. Wa fii riwaayati Abi Daawuud bisanadi Xasan: idaa dakhala axadukum, hadduu soo galay, almasjida, falyusallim, ha salaamo, cala nabi sal alla alay wasalam, uma liyaqul, ha yidha, "Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik," Ilaahay naxariistaada albaabadeeda ii ballaq, ii fur, ii feed. Faidaa kharaja, hadduu baxayana, falyaqul, ha yidha, "Allaahuma inii as'aluka min fadlik." Warawaa Ibnu Maaja bisanadi Xasan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu galayo, almasjida, masaajidka, falyusallim, ha salaamo, cala nabiyi, nabiga ha salaamo, waa masaajidka nabiga ee Madiinada. Waliyaqul, ha yidhaa, "Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik," Ilaahay oo ii fur, sii horun bay la macno tahay, naxariistaada albaabadeeda. Wa idaa kharaja, markuu baxayana haddana, falyusallim, intanaa ziyaada, markuu baxayana rasuulka ha salaamo, amaa albaabka qabriga rasuulka ka baxaya maaragtay ha ka baxa, ama albaabkana ha ka baxe, rasuulka ha salaamo, ama isagoona rasuulka salaamiyuuna bixin. Falyusallim, ha salaamo, cala nabi sal alay wasalam, walyaqul, ha yidhaah, "Allaahuma, Allah, acsimnii, Ilaahay oo iga ilaali, min ashaytaani arajiim." Banaanka markaan u baxa, Ilaahayow shaydaanka la dhagaxeeyey oo la nacladay, Ilaahayow iga foge oo iga dheeree, ha yidhaah. Sidaa ha ku duceysa: "Allaahuma, Allahyow, acsimnii, Ilaahow iga najee, iga badbaadi, iga ilaali, min ashaydaani, shaydaanki, alrajiimi ee la tuuriyeeyey, la dhagaxeeyey, la rajmiyey. Waa xadiidu Xasan. Wa fii riwaayat Ibni Khuzayma wa Ibnu Xabbaan: walyaqul, ha yidhaah, "Allaahuma ajirnii," Ilaahow iga kori, iga badbaadi, min ashaydaani arajiim. Ajirnii iyo acsimnii isku macno wey. Ajirnii, Ilaahow iga badbaadi, iga kori, iga najee, min ashaydaani, shaydaanka shartiisa, shaydaanka alrajiimi ee la dhagaxyeey oo la tuuriyey. Ducaa aakhir, ducadii u dambaysa oo baabka ku saabsan. Rawaa Abu Daawuud bisanadi Xasan, wuxuu ku soo saaray can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can nabi sal ly slam annahu, nabigu, kaana, wuxuu ahaa, idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo gala, qaala, wuxuu odhan jiray: "Acuudu billaahi alcadiim." Acuudu billaahi, Ilaahay baa magan galay, allihii alcadiimi ee weyna, wa biwajhi, wejigiisaa magan galay, daatadiisa, wejigiisa, wejigii alkariimi ee sharafta badnaa, wa suldaanii, awooddiisa iyo baawarkiisa iyo qudradiisaa magan galay, alqadiimi ee bilaabasho alleen ee horreysa. Weynaan Ilaahay haddii lagu sheega, gacan haddii Ilaahay lagu sheega, weji haddii Ilaahay lagu sheega, fara haddii Ilaahay lagu sheega, Ilaahay asagaa sugtay, sifatu min sifaatillaahi weeyaan, ma laga anfin kara. Farihiisuma faraha nagay u egyihiin, wejigiisuma wejiga naga u egyihin, gacmihiisuma gacmaha nagay u egyihiin, indhihiisuma indhaha nagay u egyihiin. Hool annaga noo taalmaa, hoolna loo dirsada maaha. Afaaraha in la aadamo sidooda daahirkooda inaad ku rumayso, inaad ta'wiilisid ama oo leeleexiso. Wa biwajhi, wejigiisaan magan galay. Acuudu, waa magan galay, billaahi, Ilaahay ali alcadiimi ee weyna, wa biwajhi, wejigiisaa magan galay, alkariimi sharafta badnaa, wa sultaani, awooddiisaa magan galay, alqadiimi ee horreysa. Intaasoo dhan waxaan ka magan galayaa min ashaydaani arajiim, shaydaanka ibliiska ee cadowga ee dadka baadiyeeya, dadka duufsada, wax kasta u maceeya, u fududeeya, u nuuriya, u jilciya, shartiisaan Ilaahay uu kaa magan galay. Qaala, wuxuu yidhi, fa idaa qaala, hadduu yidhaha, daalik, arrinkaa, qofka hadduu sidaa ku duceyso, qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu odhanayaa, qaala nabigu wuxuu yidhi, fa idaa qaala, hadduu yidhaha, daalik, qofka masaajidka soo galay ama masaajidka ka baxay, ducadan hadduu ku duceysto, qaala shaydaanu, shaydaankii uu ka magangalaya Ilaahay wuxuu odhanayaa shaydaankii, xufida minii saa'ira alyoomi, maalin kale waxay noqotaba maanta waan iga maadhay, waan iga kaadhiciyey, waan iga badbaadday, waan iga fakatay ducadanba haddaad iga akhrisatay. Saasuu shaydaankii odhanayaa. Xufida, waan iga kaa xifdiyey, waan iga kaa ilaaliyey, waan iga kaa dhowray, minii, aniga wixii aan kuu geysan lahaa, saa'ira alyoomi ay baaqiya alyoomi, maalinta inta ka dhiman, saacadda wax ka dambe ilaa qoraxda ay ka dhacdo, waan iga kaa ilaashay.
Waan iga kaa xifdiyey. Marka riwaayadan waxaanu ka qaadanaynaa qofku marka masaajid uu galahayo ducooyin badan baa jira, maca kuwii hore maca kuwan, inuu ku duceysto ducadan ayada: Allahuma innii acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, inuu saa ugu duceysto qof kasta uu xifdin karaa. Qaala taasaa laga qaaday ducada. Ducada hadduu aqrita shaydaanka naftiisaa qortay maanta inuuna waxba wax dhibaato una ku gaarsiinayn. Qaala rasuulku wuxuuna idaa qaala daalika, ducadaa hadduuna miis gareennin oo uu ku duceysto, qaala shaydaanu, shaydaankii la socday, inuu qof kasta shaydaan saaxiibla oo la socdaa jiro oo saaxiib la ah qof kasta. Shaydaankii wuxuu odhanayaa: xufida, waan iga kaa xifdiye, waan iga kaa xijaabay, waan iga kaa dhiciyey, minii aniga wixii aan kuu geysan lahaa, saa'ira alyowm ay baaqi alyowm, inta maanta ka dhiman. Xadiiska asaga waxaa soo saaray, waa xadiis oo xasana wey, Abu Daawuud bisanadi Xasan, Albani uu saxiix yeelay. Casharkanagii caawa oo aadaabu lmasaajid ku saabsanaa qaybtiisii hore halkaasaa caawa ku istaajinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.